محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوعي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البطحاء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد تمت النعم علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثوابيا قد كنت حقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحابته وأتباعه أجمعين. Maanta waa maalin Isniin ah, bisha Shacbaanna ay tahay 13, 1444, waafaqsan bisha Maarso 6deedii, 2023. Masjidka maalmaha la dhisayana haddii laga soo bilaabo maalintii la dhagax dhigay, waa maalintii 150aad waay. Waa maalintii 150aad. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa taan isla socodsiin jirna mar la arko meeshuu noo joogo. Wuxuu noo joogaa meel maaragtay xasaasi ah oo maaragtay laborafiinadii meel fiican ay marayso. Marka wax alxamdulilah, Allah noo fududeeyo. Intii dhimanna ha laga soo qayb qaato, ha laga gaaro. Qoftaan wax ku darsanayey haddaan wax ku darso, qoftii hore wax ugu darsatay hadda ku siyaadso. Marka kabacdi gebagaba waay. Masjidka yousan kaa dhammaanin, you maaragtay khayrkiisa ka qayb. Qaybkii hadda ka qaybgal iyo Allahu lmustacaan, maaragtay wax ku siyaadso, wax ku badso. Adduunyadan waa laga tegaa, wax yaroo lahaayo meel cidlaaha looga tegaa, waa laga dhaqaaqaa. Thawaab hormarso, guryo janno jannada ku dhiso. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Inta hore ugu daratana thawaab jaziila, inta damboo hadda weli dhimanna Allah u soo fududeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay masjidka inaan iskala qayb galno oo waxyaalaha qiimaha ku jira inaan isla dhiibno, inta dhiman inaan isla dhammaystirno, qurxinta iyo tootoosinta iyo dhammaystirka inaan isla dhammaystirnaa noo dhiman. Marka khayr badan oo jaziila Allaha idin siiyo. Marka waxa waaye ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro. Qof walbaay khayrka yaan lagaa dhammaysan, khayrka yowsan kaa xirmin. Waa masjidkii ah Sheekh Cabduraxmaan loo waqfay, Masjiduljaamic Alhudaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله الكرام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamowlanaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Axbaabi fillahi alkiraam, waxaan joognaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masjid Jaamic Alhuda, masjidkii loo waqfay sheekhayna Sheekhulmashaayikh Abush Cabdiraxmaan Bashir Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Asoomaaliyi, oo ah caalimkii ummadda Soomaaliyeed. Masjidka maanta wuxuu marayaa maalintii 150aad. Maanta 150 ayaa u dhammaatay, 150 beri ayuu socdaa masjidka. Khayr Allah idin siiyo. Marka baaraka Allahu fiikum. Maanta oo ah maalin, alxamdulilaahi, Isniin ah, taariikhdu ay tahay 13-ka bisha Shacbaan, 13-ka bisha Shacbaan 1444, midda miilaadiyadana ay tahay 6-da Maarso 2023-da. Masjidka wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxaa socdo rinjigii, waxaa socdo mutaneelaadka dhammaystirkooda. Waxaa la rabaa masjidka mutuneelkiisa in dhulka la dhiso, masjidka mutuneelkiisa in dhulka la dhiso. Alxamdulilaah, khayr Allah idin siiyo. Qaybihii kale waa socdaan, rinjiyaadkii, qaybihii kale dhammaystirka waa socdaa. Baaraka Allahu fiikum, axbaabi fillah, laga soo qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaan page-ka Warsha Qaadiriye, page-ka Masjid Jaamic Alhuda, page-ka Warsha Qaadiriye TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay jamaacadii mashaajidka ka shaqaynaysay. Mashaajidkii meel fiican oo noo maraa, ultimaan maraynaa, gacanta ugu dambeysay oo finaalka ahayd oo gacanta saddexaad ahayd aan maraynaa, insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa soonka dhexdiisa haddii soonkaan rabnaa inaan ku dukan, haddaan ku dukan weyno soonka, inaan iidda, maalinta iidda mashaajidkaas salaada aan ku dhex dukano, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Shaqada waa rinjigaa noo socda, waa ujeediina oo filaa kalarkaan ku wadnaa. Kaas waa mutuleelkii dhulka, waa mutuleelkii dhulkaa socdo, cagti waaye. Mutuleelka kabacdi roorgiyaa la fidinaa, insha Allah. Waa ka meesha waxaa noo maraa. Soo dhawaadeed walaalaheen muslimiinta eh oo mashaajidka wax u qabtay, oo walaaltinimada iyo kalgaceylka iyo xag Ilaahay waxa uu qabtay. Tafadal, kuu soo dhawaada mashaajidka, waa kane.
Assalaamu calaykum jamaacada. Mutuneelkaan nahay, mar meel aaqir ah ayay noo maraysaa. Alxamdulilah, Ilaahi waa inoo saqiray, maasha Allah. Argooyinkii iyo banaankii dhammaan waa wada dhammaysanay, maasha Allah. Markaan dhammaadan ku dhownahay, alxamdulilah, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka masaajidka mutuleelka saarow hayaan nahay, War Sheeqaan joognaa. Mutuleelka derbigiisa waa dhammaynay, dhulkina waa jiidow haynaa. Sibdi haddii Ilaahay na gaarsiiyana, sibdi halka waaweynaan dhulka dhigaynaa. Haddii la kuu qaybaayo korna, haddii la kuu qaybayo afar jawaan nooga dhiman, insha Allahu waa dhammayhaynaa. Haddii mataan War Sheeqaan hadda joognaa, haddii la kuu qaybaayo, waana ku guulaysaynaa, insha Allahu tacaala. Cabdisalaan iyo haddii lakuu Muzammil iyo haddii Kalaankal iyo haddii nimankaas haddii lakuu qaybayo oo heer Maxamed Abukaraho, Maxamed Abukaro Xaabsada nin la yidhaha dhalay ah, haddii mataa mutuleelkaas dhejiyey, haddii mataa dhulkiisa macal, haddii mataqaanaa masaajidka oo dhejiyey, weligooray dhigi jireen, haddii dhulka haddii mataqaanaa ku guulaysteen. Heer Maxamed Abukaraa la yidhaha, haddii mataqaa caam ay ku yihiin mutuleelka iyagu inay
وآله الكرماء جمعا وذهب ترمات، هو الحبيب الأمين، هو الشفيع المؤيد. صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم
على رسول.
هو المجاب دعاه في يوم حاضر لنحمد، خير الأنام جميعا، فمثله ليس يوجد. صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم، على صل إلهي وسلم
على رسول.
تشعشعت في الأراضي أنواره تتواقد.
قبل العوالم درا بدا النبي محمد. وسلم، صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم
على رسول.
نورا بهيا متاما كما أتى منه مسند، له الكرامة حقا ومعجزات تعدد. وسلم، صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم
على رسول.
دلت على صدقه في دعوى الرسالة فشهد، كمثل تبشير الرسل الله الكرام بأحمد. وسلم، صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم
على رسول.
أخباره راهبون والكاهنون بمشهد، ورد أصحاب فيل قبل ظهور محمد. وسلم، صل إلهي وسلم، صل إلهي وسلم
على رسول.
من بيت الرب